Weyn ee Samsung faraceeda Soomaaliya ayaa qeybteedii labaad laga furay wadada Maka Al Mukarama inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, halka qeybteeda koowaad oo ah tan ugu weyn Soomaaliya ay ka furan tahay suuqa Bakaaraha. Furitaanka qeybta labaad ee shirkaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kale iyo marti sharaf. Shirkaddan ayaa dalka keenta qalab tayo leh oo elektaroonigs ah, kuwaasoo leh damaanad, iyadoo adeega damaanadda shirkadda Samsung ay caan ku tahay ayaa waxa uu noqonayaa in haddii uu kaa ciladoobo agabka aad ka iibsato shirkadda lagugu sameynayo ama lagaaga bedelayo si bilaash ah haddii aad buuxiso shuruudaha damaanadda shirkadda Samsung ee Afrika. Ugu horeyn waxaa ka hadlay furitaanka Ciise Cabdikariin Cali oo ka mid ah maamulka shirkaddan, isagoo ka warbixiyey qeybta labaad ee ay fureen.
Waxaan maanta furnay xaruntiinii labaad ee Dabka. Xaruntii hore waxay ku taalaysaa, waad ogsoontihiin, Bakaaro, middan waxay ku taallaa Dabka. Samsung waxaa idin keentay Rowda Electronics Company, wakiil u ah Samsung. Maanta waxay ka dambeeya iyo beri horeba oo xaruntii markii koowaad iyo haddaba waxaan sii xoojinay in damaanad wixii maanta ka dambeeya shaqsigii telefoon gata uusan wey doonin meel uu u raadsado wixiisii, damaanad fuula uu heli doono.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah martidii lagu casuumay ee kasoo qayb galay furitaanka qeybta labaad ee shirkaddan ayaa si weyn u soo dhaweeyey.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan shirkadda Samsung kala qayb galno xafiiskeeda labaad oo ay ka furayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Makal Mukarama. Shirkaddani xaqiiqatan waa qaybtii labaad oo ay halkan ka furto sida aan wada ognahay, waana shirkad noo soo dhoweysay adeegyo badan oo aan dibadda u aadi jirnay.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog nahay furitaanka ama munaasabadda furitaanka faraca labaad ama laanta labaad ee shirkadda Samsung oo runtii adeeg baaxad leh u hayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan faracan la furaayo. Waan hambalyaynaynaa. Waxay ka qayb qaadanayaan horumarka ganacsiga iyo adeegga. Waxaan ku ognahay shirkadda hufnaan iyo qalab taya leh.
Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqono qaybtii labaad furitaanka Samsung oo runtii qaybtii horena laga furay Bakaaro. Waxaan markhaati ka nahay inaan tahay shirkadda rasmiga ah oo runtii adeegaas qabato oo isla markaasna leh damaanad. Waxaan aaminsanahay damaanadda inay noqonayso waxyaabaha suuqgeynta qayb ka ah, dadkana ku dhiirigelinayso inay wax gataan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay furitaanka, isagoo shirkaddan ku ammaanay qeybta labaad ee ay fureen oo uu sheegay in loo baahnaa.
Runtii farxada ii taa caawa inaan halkan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu hirgelinayo shirkadda Samsung faraceeda labaad ee laga furayo waddada Maka Almukarama ee xarunta ganacsiga ee gobolka Banaadir ah. Runtii farxada ii tahay inaan ka qayb galo, waana ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay waa ugu ducaynaa maadaama ay tahay faraceedii labaad. Waxaan is leeyahay faracan ilaa uu 10 ka gaaro, waxaan leeyahay ducadaan wadaynaa. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda shirkadda Rawda oo ah shirkad runtii soo jireena, qofkii magaaladan joogi jirin oo uu garanayo dukaankii ku ooli jiray suuqa Bakaaraha, waddada Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag waddada ka timaada, dee qofkii joogi jira yaqaana magaaladan. Mar ay jiri jirtay electronic oo dhan ay gobolkan madax uga ahayd. Runtii waa soo dhoweynaa dhallinyarada quruxda badan iyo shaqo abuurka ee halkan ka muuqda. In la kordhiyo oo baraanjiyadaas ay bataan waxay danta ugu jirtaa, qayb ayay ka tahay horumarka magaaladan ka socda ee baaxadda weyn.
Khudbadaha kadib, mas'uuliyiintii ayaa soo kormeeray dhismaha qeybta labaad ee la xarig jaray iyo qalabka yaala. Nimco Muxudiin Ardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.